Su-aashan waxaa waaye, aniga waxaan ku aqaanaa inaa ceeda tahay.
Yes. Yes.
Soo maaha?
Sax.
Adiga yaa isku taqaanaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan islaamayna Soomaali Maxamed meel walba dunida ka joogtihiin. Channelka aad naga daawanaysaa waa Miskiinkii Waayeelka dhan.
Sultan Safi on the beat. Hey.
Waxaa maanta usoo fadhiisanay inaan walaalkay Cayda oo garabkayga fadhiyo su-aalo aan weydiiyo. Su-aalaha aan ku weydiinayo waxay iskugu jiraan su-aalo caadi ah oo si caadi aan ku weydiinayo oo haddaan rabo noloshaada aan kaa weydiinayo iyo su-aalo mala abaal ah.
Su'aal mal awaal oo like hal xiraal camal miyaa marka?
Xarxiraalo camal waa ahaa.
Okay, diyaar waay.
Iyo haddii la rabo su-aalo diini aan ku weydiinayo.
Wax kasta waa ka jawaaba ani.
Allah hubo. Horta guuleystaha baalka waxaa waaye magaalada Malaysia, maxaa leeyahay, Kuala Lumpur, waddanka Malaysia.
Hey.
Okay, waa socon karnaa ma?
Yes, waa gali kartaa.
Ugu horeyn su-aasha caadi aan ku weydiinaa.
Okay.
Yaad raaci lahayd, qof aad jeceshahay iyo qof ku jecel?
Aniga qof aa jeclahay iyo qof aniga jecel.
Ha. Keebaa qaadan lahayd oo raaci lahayd?
Horta labadooda like kana adaa jecel, nafsadaada jecel, kana asaa ku jecel.
Sax.
Qofkaan markaan ii jecel, like xoor interest aan mu hamiya mise sir ay jecel.
Interestiga anima qalbiga ma ku jiraa?
Okay, ana mar walba waxaa raaci lahay kan ani jecel.
Mar walba raaci lahayd.
Waa qof adigu daryeelaya fiican kan.
Maasha Allah.
Yes.
Su-aasha labaad rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, yaraantaadi ma jirtaa shay muhiim u ah waalidkaa ama cid kaleba oo aad lumisay ama aad lumisay, aadan sheegin, aad qarisay? Waa wax muhiima.
Muhiim ah.
Ha, lumisay.
Oo waalidkay aa ka qariyey?
Ha.
Ani waalidkay saaxiiba waayane waxaa ka qariyey oo khasab miya inaan sheego?
Waa sheegaya si daacad.
Wax oo shay may noqon karaa?
Billahi. Aniga si daacad Si daacadaan ku weydiiyo, si daacad u sheegay.
Sir may noqon karaa? Okay, waa u sheegaa, like waxaas wax shay dhum may noqon karaan, lacag ama sir.
Laga yaabo tusaale ahaan aan ku sheegay, aniga waalidkay waxaa liigu soo dhiibay lacag ama waxaa meel u taalay lacag. Meeshii aan ka qaaday anoo isdhahayo maxaa leeyahay ama waxay lacag ugu direen. Lacagtii qof maskiina arko waa siiyey, soo wanaag kuma sameynin.
Saxa.
Lacagta markaa guriga imaada waxaa iri waa iga luntay, waxaa qariyo waay, sax?
Yes.
Adi wanaagaa samaysay, laakiin waa waxaa qarisay. Ujeedada wax allaala wixii niyadaada markaas kusoo dhacay oo muhiim u ahaa waalidka oo wax loo baahan yahay u ahaa, anigo jirtaa way dhacday. Lacag suuq liigu dhiibay oo wax kusoo gadlii dhahay, qof maskiina aan siiyey, aan ka qariyaa jirta waalidkay. Maanta aan inta ka sheegay hadda.
Okay, oo midas an mid leeg camal ay ugu dhacday, ma fahanti? Ani mid la dhashtay oo adeer camal iskoola dhigay, ma fahanti? Lacagta iskoolka la soo dhiibay oo bishii labadan dhexda u kala dhufsan, ma fahanti?
Waa kala qaybsateen.
Noo sheegnaa.
Waa ku tagteen.
Ay, ilaa hadda waa la sheegay.
Maasha Allah.
Okay.
Aniga diyaaradaan leeyahay, waa soo kaxaystay diyaaradeedii, anaa watishay. Waxaan kasoo degay airportka Aadan Cadde Muqdisho. Gaariyaan ka qaatay. Gurigeygaan tagay, aniga kuma aha.
Ah, dadaa taa maxaa?
Ya?
Dadaa tee.
Aniga kuma aha ku weydiiyey.
Alfiir iwaaniya.
Waxaan ku yidhi diyaarad beelo maxaa la diyaaradaan soo kaxaystay, anaa gacanteeda ku watay. Waa la soo duulay, Malaysia ka baxay.
Soomaali ma kasoo baxay?
Malaysia ka baxay. Saa u socday Muqdisho, Aadan Cadde airport waa ka degay. Gaari aan leeyahay meesha ka qaatay, saa u wata gurigeygaa tagay, aniga kuma aha.
Adiga darawalkii taa.
Ya?
Darawalkii taa.
Ma hubtaa?
Yes.
Are you sure?
Waa huwaa.
Aniga biniaadan ah.
Biniaadam ka sugo darawal, biniaadam qof walba diyaar ma wadi kare, gaarna ma wadi kare.
Haddana biniaadan ahay de.
Biniaadam waa.
Ani waxaa ahaan ku weydiiyey.
Waa igu hoos bixisa, laakiin biniaadam walba diyaarad ma wadi karo, diyaarad walbana gaar ma wadi karo.
Diyaarad gaariya wadaa kuma dhihin bilaab.
Waxay dhahay maya.
Waa isku qasantay, caadi isku qasantay. Okay, waa ka soconaynaa.
Okay, waa ka soconaynaa.
Maadaama geerkaas uu ku galay, sababtoo ah aniga waxaan ahay bini aadan.
War cad waa, yes, meel meelgiisa lagaga soo baxaa mar qaran dareemaysa.
Inta aad social media soo gashay oo aad social media ku jirtay, aad ku jirtay, ma jiraa shay aad qof u qabatay ama kaamirad ama video aad qof u duubtay ama wax aad ku samaysay qof wax muhiim u ah, wuxuu raba ha ahaado, ama wax aad ka jebisay, wuxuu raba ha ahaado? Ma jirtaa social mediaha inta aad soo gashay qof aad dhibaato u geysatay oo dhanka shaqadaada ka mid ah?
Su-aal jawaabteeda maya, weligii qof dhibaato u geysan ana ahaan maya.
Dhibaatada kala baxday.
Yes, oo social media.
Ha. Waxaan ku fiiriya tusaale ahaan, tusaalaan soo qaadana. Kaamiradan hayaa. Video soo duubay, video soo dhameeyey, memorygan kala soo baxay. Anoo raba inaan videoga laptop ku shubo, memoryga jaabka gashtay, meel baa aado, waa kasoo noqday, memoryga iga lumay.
Qofkaas shaqadii waa u qabatay, muhiimana u tahay, memorygan wuu iga lumay. Maxaan ku sameeyey qofkaas? Ma dhibaata u geystay?
Qofkaas waa dhibaateys, waa loo geysan.
Ujeedada inaad fahantid su-aashaan ku weydiiyey waa intaad social media ku jirtay, ma jirtaa qof shay wax muhiim u ah aad dhibaato aga geysatay?
May, ma jirto.
Are you sure?
Yes, I'm sure, 100%.
Okay. Su-aashaan waxaa ku leedahay marka.
Okay.
Waxaan ognahay saxaabada inay dagaalo badan soo galeen.
Yes.
Sax.
Saasaa beeneen, yes, dagaalo badan.
Oo dagaalada ugu caansan waxaa kamid ah dagaalka Beder.
Beder, ha, Khandaq, Uxud.
Okay.
Yes.
Waxaa ognahay dagaalka Beder Nihaayat Almuctadiin in la dhihi jiray oo 17-ka Ramadaan uu dhacay.
Yes.
Su-aashaas waxay ku leedahay dagaalkaas markuu dhacay taariikhda hijriga imise maraysa?
Taariikhda hijriga waxay maraysay 17-kii Ramadaan.
Waxaa waaye maalinka ay sheegtay.
Yes, like hijriga maxay maraysaa?
Aha. Sanad kuu ahaa?
Sanadii labaad ee hijriga.
Ya.
Sanadii labaad ee hijriga.
Maasha Allah. Okay, su-aashan waxaa waaye.
Yes.
Aniga waxaan ku aqaanaa inaa ceedo tahay.
Yes.
Soo maaha?
Sax.
Adiga yaa isku taqaanaa?
Aniga bisinko intee loo jawaabay? Adi ceeda ay taqaanaa.
Aniga inaa ceedo tahay aan ku aqaanaa. Adiga yaa isku taqaanaa inaad tahay? Ama qof noocee isku taqaanaa inaad tahay? Adiga inaa ceedo tahay, qof dhalinyaro ah oo furfuran oo wanaagsan aniga ku aqaanaa inaad tahay.
Sax.
Laakiin adiga shakhsiyad ahaan yaad isku taqaanaa?
Sax. Bisinko, jawaab walaale inaan qof kastoo isku yaqaan. Aniga waxaa iska aaminsanahay qof Soomaali muwaadin eh oo Muslim.
Taas anaga ciyaar xataa way ogyihiin inaa qof Soomaali muslim tahay, muwaadin tahay. Waa ku oga oo dalka Malaysia maxaa leeyahay waxbarasho joogo, maxaa leeyahay oo deegaanka eh.
Sax.
Taas aniga waa ku ogahay. Ani su-aasha aan ku weydiiya waxay tahay adiga yaa isku taqaanaa?
Aniga se isku aqaana waa su-aal adag waay. Anaa yaabanay, ani se isku aqaana. Ani labaad qofkaas aqaano, ani qofkaa ahay ma qeexi karna, ma dhihi karta, waa istaqaana qofka ma saaxiibo. Ani qofa aqaano. Su-aasha way adag tahay, si bara ugu jawaab laahay.
Kumaanan dhihin aniga yaa ii taqaana.
Yes.
Aniga ii taqaanaa tusaale.
Aad for example, aad tusaale markii wax arag meel yariis aan ka arko waa sii sheega. Aad sidaa seefan ku aqaana nin walaalkay aad dhow maleeshi maad aad sidaa isku taqaanaa meel yariis markay iga siisa aan waa ka jawaabi karaa.
Hadda su-aasha haddaa kaaga jawaabo ani ahaan, haddaad aniga igu soo celiso, aniga aan kaaga jawaabo, wax qiima ay yeelanaysa male, sababta su-aasha adaan ku weydiiyey.
Yes. Okay, like qof walbo.
Qof walba siyuu isku yaqaanaa.
Yes.
Ana qofka ahay waa aqaan, waxa ahay waa isku aqaan, waxyaabo badan aan isku aqaan. Adiga qof sidee ah isku taqaanaa inaad tahay?
I mean, for example kale shakhsiyadeeda maa qeexaa tiri?
Muhiimadaada haa.
Shakhsiyadeeda maa qeexa?
Ama saasaa ahay, qofkaasaa ahay dheh. Adiga ku tahay.
Ma aan saddexda isku qeexaa bis.
Ahay.
Qof aan hadal badnayn, mar walba degan bis.
Qof degan aan isku taqaanaa.
Yes, qof degan aan isku aqaanaa.
Okay.
Okay.
Su-aalaha intaasaan kaga bixinaa.
Bis. Adiga igu adkeed su-aasha ii weydiiyo walaa toban waa yaaba meel ka keena wey.
Noloshaada. Tusaale markaan kasoo qaato, aniga dadku waxay i yaqaanaan qof aamusan, aan bulshada soo dhexgelin. Laakiin hadda idinka waa barateen.
Ah, qof oo furfuranaa taa.
Aa i taqaaniin mo.
Yes.
Laakiin aniga waxaan isku aqaanaa inaan ahay qof dabeecad xun.
May qofka qof markuu korka arka adiga waxaa iska aaminsan, dadku waxay ka aaminsan yihiin kala duwan yihiin. Laakiin
Muhiimadda ujeedada su-aasha jawaabteeda waxaa waaye aniga waxaan isku aqaanaa qof dabeecad xun. Oo macnaha dabeecad xun markaan ku dhahay qof xun maaha. Qof aan dulqaad lahayn oo waxyaabo badan aan maxaa dhahay aan xamili karin oo been haddii loo sheego qofka sidiisaba aga go-ayo aaminaynin. Macnaha Soomaalida waxu taqaanaa qof dabeecad xun. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.